Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulantii wacna wanaagsan dhammaan asxaabta ku xidhan shabakadda solarportal.com, Solar Portal Live iyo Solar Portal hadduu idin dhaafo YouTube, meel walba aad adduunka ka joogtaan, soo dhowaada, isla markaana sii qeybiya barnaamijkan xiisaha badan oo aan maanta diiradda ku saari doono laba arrin oo ayaamahan dambe baraha Soomaalidu ay ku wada hadasho ee social mediaha si aada u qabsaday. Waxaan ka hadlaynaa ugu horeyn safarka uu ra-iisul wasaaraha Somali Federal Republic uu ku tegay, iminka uu ku joogo waddanka Maraykanka, uu kusii joogi doono dhowr cisho kale, isagoo casuumaad ka helay International Monetary Fund, World Bank iyo dowladda Maraykanka. Kadibna waxaanu ka hadli doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo arrintiisu isagana mar walba lagu hadalhayo baraha social media. Marka waxaan ku bilaabayaa tan koowaad ee Khayre. Khayre safar badan ayuu tagaa, xoogaa dadku inta badan waqti lama geliyo, laakiin waxyaabaha xiisaha leh ee aan ku aragnay baraha Soomaalida, shabakadaha Soomaalidu, waxay ahaayeen qoraal lagu daabacay dhowr maalmood ka hor warbaahinta waddanka Maraykanka, khaasatan joornaalka la yidhaahdo Washington Examiner. Washington Examiner yaa lagu qaldin Washington Post ama yaa lagu qaldin New York Times. Waa joornaal sidaa caan uma sii aha, waxaana inta badan lagu soo qoraa siyaasadaha adduunka ee isbedelay, waxaana isticmaala dadka lobbyiska ayaa isticmaala. Marka marnaba uma soo fadhiisan in aan ka hadlo safarka Prime Minister Khayre, oo runtii aan ogahay waxyaabo badan oo arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya guud ahaan ka hadlaya, laakiin waxaan focuska saaraynaa, aanu eegaynaa safarka ka sokow in lasoo qoro oo la yidhi "10 questions Somali prime minister should answer in Washington", 10 su-aal oo prime ministerka Soomaaliya Mr Khayre in uu ka jawaabo la doonayo ayaanu diiradda saaraynaa. Jaraa'idka adduunka ee madaxa bannaan ma weydiin karaan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu su-aale ka jawaabo? Tabcan way weydiin karaan. Marka Soomaalidii way soo qaateen copy and paste, meel walbaa lasoo dhigay, waa wareey baa la yidhi, PM Khayre waa la helay, su-aalahan suuga jawaabi doonaa. Marka markaan sii eegay shaksiga qoray, waa shaksi aan aada u aqaano, aqoonsi kama wadi, waan isnaqaanayo, asxaab baan nahay, laakiin waa shaksi caan ku ah dhanka iyo u dagaalanka dowladaha iyo shirkadaha ee lobbyist la yidhaahdo. Michael Rubin ayaa la yidhaahdaa. Haddii aad ku laabataan wallka aan ku leeyahay, derbiga aan ku leeyahay Facebooka, intii udhexaysay 2dii ilaa 3dii Maarso, aad baan uga hadlay Michael Rubin. Michael Rubin wuxuu ka shaqogalaa, u shaqeeya American Enterprise Institute oo ku yaala Washington, waa lobby group. Wuxuuna yidhaahdaa waxaan ahay expert oo aad u yaqaana arrimaha Persia. Persia waxaa la yidhahdaa Iran. Isla markaana waxaan aqaanaa wax walba ku saabsan, laakiin weligiina waxaan xaqiijiyey inuusan Iiraan tegin. Waxaan kaloo xaqiijiyey inuusan luqadda Farsiga ee Iiraan looga hadl uusan ka hadlin. Waxaa kaloo yidhahdaa inuu expert ku yahay ama khibrad weyn u leeyahay arrimaha Geeska Afrika. Marka arrimahaas waxaan u keenay, xilligaas waxaa lagu casuumay jaamacad ku taalla jaamacadaha Somaliland ku taalla ayaa lagu casuumay. Waa lagu casuumi kara, waxba dhibaata male. Markii lagu casuumay kadib uu ku laabtay Washington, wuxuu soo qoray ilaa iyo 10 article oo kala duwan ayuu meelo kala geliyey oo u doodaya Somaliland. Xaq muu u leeyahay inuu doodo? Tabcan lobbyist, qofka markuu lobbyist uu yahay ama dadku u doodo, lacag baa lagu siiyaa, waana loo doodi karaa meeshii la doono, laakiin wax dhiba male. Laakiin doodiisa mar walba waxay ku salaysan tahay waxqabadka Somaliland, dimuqraadiga, nabadda, oo wax aada u wanaagsan ah, isagoo ku dabaqa ama dhexdhiga arrimaha Soomaaliya oo mar walba negative ah. Marka negative positive kas dhiga. Marka emailaan u diray, su-aalaan weydiiyey expert oo waxaa tiri waxaan ahay East Africa iyo Persia, iisoo jawaab. Iima soo jawaabin, laakiin emailka waa la aqriyey. Marka su-aalaha uu soo weydiiyey shaksigan xilliga uu soo qoray wuxuu ahaa inuu yidhaahdo waxaan doonayaa in Mr Khayre Uu ka jawaabo arrintan. Wuxuu kusoo dabaqan si fiican u dhegaysta. By the way, waxaan idin xaqiijinayaa in Michael Rubin oo aan soo dhigay wallkayga in uu contract leeyahay dowladda Somaliland. No big deal. $22,000 ayaa la siiyaa bil walba. Kii ugu dambeysana waxaa la saxiixay September sanadkii aan soo dhaafnay ee 2018ka, wuxuuna dhacayaa. No big deal. Waa laisu shaqeeya lobby. Soomaali kuwan koonfur jooga xataa lobby waa leeyihiin, so no big deal inuu lobby lahaado. Marka waxaan xaqiijinayaa taa in contract sanadla ah la siiyey maamulka Somaliland ay siiyeen oo $22,000 ah. Markii dhoweyd uu yimid Hargeysana, tikidkiisa, hoteelkiisa, gunadiisa, wax walbana la siiyey oo record ah ayaan hayaa aniga oo aan helay. Marka Michael Rubin ma ahan shaksi mug weyn oo shaqooyinka noocaasa wax ka qaban kara. Sidaa aaweed waxaad eegtaan keliya American Enterprise Institute, arka sawirada dusha saaran, dadka laga hadlayo iyo wuxuu qabto. Wuu shaqaystaa, waa qof shaqaysta, laakiin anaga Soomaali haddaan nahay, qof shaksi indha buluuga hadduu jaaka noo soo gashto oo noo yimaado, wixii aan doono ayaan siinaa. Lobbyga adduun qaabka u shaqeyna wuxuu qaataa millions ayuu qaataa. Marka lobby markuu kaa qaato 22,000, ma mug weyna. Taas ayaan ka wadaa, nothing else. Marka groupkan la saxiixday waxaa la yidhaahdaa Glover Park Group, oo la siiyo lacagta 22,000 ee dowladda Somaliland iminka ay siiso Glover Park Group oo iyaga u shaqeeya. Marka way kala baxsan yihiin American Enterprise Institute isaga way kala baxsan yihiin. Iminka aan soo galno waxyaabihii muhiimka ahaa ee 10-ka su-aalood. Ugu horeyn waa xaq ba u leeyahay, uu weydiin karaa, waa journalist, waa soo qori kara, waxba dhibaata male. Ugu horeyn wuxuu ka hadlay Kheyre inuu yahay nin qaxooti ku ahaa Norway. That's a factual, laakiin su-aalaha la weydiinaya Kheyre inuu ku ahaa meesha iyo ku ahayn dadka Soomaaliya iyo Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland xukuma 70% qaxooti iyo baasaboro ajnabi bay haysan. No big deal. Marka waxay ku tusaysaa in focuski marka uu ka leexda, uu yidhi wuxuu ku ahaa Norway, Farmaajona waxaa lagu soo doortay si musuq maasuq ah oo maaragtay waxyaalahaas uu ka hadlay. Marka anoon akrin 10-ka su-aalood, meesha u socdo waan ogaa, wax buu isoo dhexgelinaya. Marka su-aashii ugu horeysa wuxuu yidhi: Maraykanka muxuu Soomaaliya u siinayaa 900 oo milyan? Waa su-aal wanaagsan oo jirta markuu saas u weydiiyo oo la isweydiin karo. Markaas lacagta uu siinayo ma ahan in Kheyre iyo Farmaajo jeebka loogu soo shubayo oo la leeyahay waddanka ku aada. Marka su-aasha ugu horeysa dadka ayaa indhasarcaad looga dhigaya. Waxaa leeyahay dowladdan wuxuu yidhi hebel waa qaxooti, Farmaajo waxaa lagu soo doortay. Marka dadkii wuxuu ka dhaadhiciyey akhristayaasha ahaa ee Soomaalida ahaa oo focuskooda la lumiyey, waxaa lagu mashquuliyey oo la yidhi ninkan qaxooti buu ahaa Norway, ninka isaga u shaqeeya ee Farmaajo ee keenay meeshana waa nin musuq maasuq kusoo galay. Ja waxa lagaa dhaadhiciyay waxay yihiin. Marka wuxuu ka wadaa kan ku xiga 900 oo milyan laguma aamini karo. Okay, tan yaab kale ee labaad uu meesha soo geliyay waxayd wuxuu yidhi mushaaraadka Muqdisho maxay aada ugu sareeyaan, isagoo raaciyey "but the service". Bal si fiican u dhegeysa, af Ingiriis af Soomaali ayaan ku sheegaya. Mushaaraduu ka hadlay. Weligii Muqdisho ma tegay? Maya, ma tegin weli Muqdisho. Mishaaraadka laga qaato Muqdisho focuska uu saaray sababtu maxay tahay wey. Wuxuu sii raaciyey "but services", af Ingiriis af Soomaali ayaan ku sheegaya, "but the services and efficiency so much lower than those Somaliland, the breakaway northern region of Somalia, which operates independently. If Somaliland authorities can do a better job with less, why can't Somalia?" Marka focuskaga hadduu saaran yahay Kheyre su-aali la weydiin lahaa maba taalaba, sababto ah lobby ayuu yahay. Somaliland bisha markay dhammaato 22,000 loo soo dirayo waa inuu yidhaahdo articlekan baan qoray, waxaan baan sameeyey, Somaliland baan dhexda ka soo geliyey. Marka mishaarad Muqdisho laga qaato iyo Somaliland ayaa wageskeeda ka yar, and I don't believe it. Mishaaraadka Somaliland laga qaato oo ay qaataan dadka ku jira baarlamaanka iyo dowladda ku jira inuu ka hooseeyo ma aaminsani, laakiin waa irrelevant. Wax micno ah ay yeelanaysa ma jirto. Focuskiis wuxuu saaraya, wuu shaqaysanayaa. In bisha marka la yidhaahdo "Mr Rubin, maxaad samaysay adiga iyo groupkaaga?" Waxaanu samaynay, Kheyre ayaa Washington yimid meesheeni, saa awgeed kama celin karo. John Bolton buu la kulmayaa, ninka u qaabilsan dhanka nabadda u qaabilsan Farmaajo maanta kama celin karo, Congress kama celin karo, ciduu doon la kulmi karaa. Laakiin wuxuu yidhi focuskay waa inaan saaraa, ilaan aniga haddii lacag la siiyo aan shaqeeyo aan iska fadhiyo, cid iga yeelaysa ma leh. At the end of the month, bisha dhammaadkeed, waxaa laga doonaya report inaan soo gudbiyo oo aan idhaahdo waxaas baan ka hadlay. Marka inuu yidhaahdo services iyo efficiency is much lower than those Somaliland, that is untrue. Run maahan.
Breakaway, if Somaliland authorities, dadka Somaliland maamulka xukuma, shaqo ka fiican qaban karaan with less money, why can Somali maxay u sameynaysa? Marka shaqadii lobbyingka ayuu ku hoos qariyay su-aalaha. Mr Rubin Muqdishona ma tegin, waad ogtihiin. Marka focusku meeshuu saaray, sababta oo dan uu ka leeyahay intaan lobbygan Global Group la yidhahdo aan loo saxiixin, wax dan uu ka lahaa haba yaraatee ma jirto Geeska Afrika, Soomaaliya, meeshay doonta ha ahaato. Marka wuxuu ka dhaadhiciyay, mana ahan shaksi mug weyn oo sanadka ama aqalka Congresska Maraykanka looga taliyo, House of Representative, intuu ka soo kaxeeyo xataa keeni kara ma ahan Somaliland. Qof 22,000 oo dollar ay maamulka Somaliland ay siiso ma ahan qof mug weyn. Uma lihi reer Somaliland ma mug weyna. Waxaan mug weyneyn isaga waa dugsiga hoose dhex oo kale wa. Lobbyiska million ayay qaataan, Sacuudiga ay la shaqeeyaan, waxay la shaqeeyaan Iiraan, Israel bay la shaqeeyaan. Marka si uu u shaqaysto fursaddan uu helay iyo kuwa maanta soo qoray 10-ka waxyaalada uu ka hadlay oo runtii isdhaadhaafsan. Waxaa kaloon la yaabay kan toddobaad uu yiri, si fiican u dhegaysta: "Why ask International Court of Justice to mediate a Kenya dispute and then not wait for decision?" Su-aashan 100% way qaldan tahay. Wuxuu yidhi, maxaad u tiri maxkamadda dhexdhexaadka caalamiga ee adduunka annaga iyo Kenyana kala dhex gal, kadibna aad u sugi weyday? Is a false, waa very false, waxba kama jiraan, waa been. Sababtoo ah dowladda Soomaaliya hadda waxay suuqa ay ku joogto, ay ku nooshahay, ay ku shaqaysaba waa inay tiri Kenya annaga kama hadli karno arrinta badda Soomaaliya ee Kenya, waxaana sugaynaa maxkamadda Hague ku taalla. Marka hadalkiisii hore wuxuu yidhi, why, sababta aad International Court of Justice aad u weydiiseenna kala dhexgal Kenya disputeka noo dhexeeya, maxaad u sugi weysay go-aanka la gaarayay kusoo daray? Taasna waa beeno. Wuxuu rabaa 10 su-aalood oo meesha aan oolin Soomaliya in laga dhaadhicay. Lakiin waxaa nasiib xumo ah, joornaaladii o dhan Soomaalida way soo qaateen oo su-aalo adag baa la weydiiyey ninkii Kheyre ahaa, ma ka baxsan doona? Marka maba eegayaan narrativeka ama meesha waxa ku dhex jira ninkan u danlaya. Ninkan wuu shaqaysanaya, anigu eedeyn maayo. Michael Rubin wuu shaqaysanaya, waa inuu shaqaystaa. Amba haddii lobbyga Somaliland ay siiyaan, waa shaqaysan lahaa, waxyaalo waxaan iska soo alifi lahaa. Marka wax buu soo alifay, wax baa laga dhaadhiciyay waxaan jirin. Tan sagaalaad wuxuu yidhi, "Do you believe that Turkey is stabilizing force of Somalia?" Ma waxaad aaminsan tahay ee Turkey inay tahay waddan arrimaha Soomaaliya dejinteeda ka shaqaynaya? Wuxuuna sii raaciyey oo ka hadlay Kurdishka, kuwa Turkiya kasoo horjeedana ninkan lacag bay siiyaan, oo waxaan soo dhigay wallkayga. Dabcan way tahay, Turki intay Soomaaliya hadda la joogto waxay u qabatay Carabtii 50-ka sanadaba ordaya dhex qasaya Afrikaanta uma aysan qabanin. Marka su-aashaas waxay ku tusaysaa in uu ka iibinayo Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Masar iyo Baxrain iyo oo xiriir wanaagsan le Somaliland maamulkeeda. Marka taasna maba olin meesha, shaqo kuma leh arrinta Somaliland lobbyga u sameynaya, shaqo kuma leh. Tan ugu yaabka badan oo yidhi tobanaad, "Why is reunification with Somaliland a goal?" Marka kan ugu dambaysa Somaliland tabcan waa inuu soo geliyaa, uu yidhaahdaa Somaliland waa in la tusaa oo loo diraa madaxtooyada Somaliland loo diraa, uu yidhaahdaa bishan shaqadan ayaan qabtay. Sababtoo ah bishii Mars lasoo dhaafay 10 qoraal ayuu kasoo qoray arrimaha Somaliland. It's okay, no problem at all, waa soo qori karaa. Laakiin focuskiisa hadda wuxuu saaray, isagoo sii wada su-aashan uu weydiiyey, wuxuu yidhi Somaliland waxay ahayd waddan madax bannaan ilaa iyo 91-kii, iyadoo maaragtay rest of the Somalia, inta kale Soomaaliya kasoo hortay, ay ahayd meel dhibaato iyo isdabayac. Dabcan statementigiisa uu qoray ma ahayn su-aasha, sax baa ku jirta. Waxaa ku jirta de facto is aqoonsaday ilaa 91-kii, inta Soomaaliya ka hartayna intooda badan ay ahayn meel isdhexyaaca. Waxa kale uu soo raaciyey, maxaad ka sugaysaa buu yidhi Somaliland. Isagoo sii raaciyey uu yidhi, waa su-aashii weydiinaya, 1988-dii iyo 91-dii waxaa lagu sameeyey genocide laga soo abaabulay magaalada Muqdisho. Kan oo fact uu yidhi dowladda Soomaaliya, Somalia State, ayaa soo abaabushay genocide ama xasuuq lagu sameeyo shacabka Somaliland, waa fact, waa wax jiro oo run ah. Laakiin wuxuu u isticmaalayaa narrativeka isaga wuxuu isticmaalayaa, wuxuu leeyahay si Soomaaliya iyo Somaliland ay isu raacaan. Marka genocideka iyo israacidda genocideka wuxuu dhacay iyadoo weli Reer Somaliland iyo reer Soomaaliya ay aaminsan yihiin wadanka inuu hal state yahay. Marka sheekadiisu way kala hormartay. Wuxuu yidhi iyagoo u dagaalamaya inay reunification ku sameeyaan rest of the Somalia. Rest of the Somalia reunification hadduu socdaa, ma dhicin 91-dii waxa ka horreeyay. Marka 88 genocide ayaa dhacay. Marka Michael Rubin waxaa ka qaldamay genocidekii dhacay iyo reunification waqtigiisa ayaa ka qaldamay. Isagoo sii wata wuxuu yidhi Soomaaliya waxaa laga doonayaa in gurigooda ay marka hore ay soo nadiifiyaan, waana runtii, laakiin shaqo marka isaga u taalla ma ahan. How do any parliamentarians in Mogadishu represent Somaliland when you are not elected in Somaliland and don't step foot in the region? Wuxuu soo qaatay narrative ayuu soo qaatay. Horta dad badan oo ku jira xildhibaano labada aqal, kan sare sanadka iyo kan hoose ku jira, oo u dhashay ayaa jira gobolada Somaliland ee kasoo jeeda. Marka wuxuu soo qaatay narrative-ka ah aadka u fudud ee dad qaarkood isticmaalaan: Farmaajo hadduu Soomaali xukumo, muu Berbere ama Gabiley tago? Taas waa narrative waxaa laga dhaadhiciyaa geeljirayaasha, laga dhaadhiciya dadka hawdka ku nool. Adduunka saas uma shaqeeyo. Madaxweynaha Congo ee hadda la doortay Kinshasa ayuu joogaa, ma tagi karo meelaha kale ee geeska ku yaala ee waddanka, ma tegi karo. Marka micnaheed maan meeshan waxaa raacay international law ayaa la raacaya. Waanoo iri Muuse Biixi muu yimaado Xamar yiri. Dabcan Muuse Biixi ma odhanayo Xamar baan xukuma, odhan maayo. Marka isaga wuxuu soo qaatay narrativekii meesha uu ka soo bartay ayuu soo qaatay, wuu la yimaaday, wuu sii socday. Haddii aad wuxuu focuska sii saaray Somaliland, sababta shaqadiisu ku jira wuu shaqaysanaya, and I can understand that. Wuxuu yidhi, "If you claim your government is legitimate across all Somaliland, why don't you provide 30% of the aid you receive in direct proportion of the Somaliland population?" Haddii aad aaminsan tahay in aad xukuntid, wuxuu ka hadlayaa, wuxuu la hadlayaa, su-aal weydiinaya Khayra iyo weydiinaya, haddii aad aaminsan tahay in aad xukuntid dhammaan Somaliland, maxaad u siin laadahay 30% lacagaha aad heshaan si toosa u heshaan dadka u dhashay Somaliland iyo goboladooda oo proportionkooda 30% u yahay? Tabcan waa su-aal jirta, laakiin inta aan oolin Somaliland marka la yiri, waana fact oo documented ah, marka la yiri lacagihii idinka xaqa aad u lahaydeen waxaa laidin soo marsinaya sida caadada ah. Hadda lacagtan Maraykanka oo kale, baasaboorka Soomaaliga, wax walba oo dowladda dhexe ee Soomaaliya leedahay, 30% waxa iskale per population dadka Somaliland ku nool ayaa iskale. Marka Somaliland sida sharciga ah tabcan looma lacag toos looguma diri karo, Maraykan uma diri karo. Iyagana hadday yidhaahdaan ay istaban noqdaan, markaas ay yidhaahdaan lacag Muqdisho soo martay dooni mayno. Haddee Mr Rubin su-aasha weydiisay Khayro way qaldan tahay. Maanta dowladda Somaliland maamulkeeda haddii ay soo weydiiyaan 900-ka milyan ee Maraykanka hadda uu bixiyey inteena han laga siiyo, ay soo diraan, way u diri karaan, dhib male. Laakiin Somaliland they rather inaysan lacagta helin intii la odhan lahaa Khayre ama Farmaajo ayaa waxa idinkaga soo diray Soomaaliya. Laakiin dadka Soomaaliya, Somaliland region ku nool ee abaaraha iyo dhibaatooyinka hayso, they don't care hadduu Farmaajo ka yimid ama Deni ama uu ka yimid Axmed Madoobe, as long as lacagtan iyaga xaq u leeyihiin. Lacagtii reer Somaliland xaq ay u lahaayeen waxaa loo diiday, marka Muqdisho ayay soo maraysaa. Marka aniga waxaan bardhihi hadday saas tahay, dowladda Soomaaliya hadday wax iga maqlayaan, dadka walaalaheen reer Somaliland intaa idinka toos siin lahaydeen yaad ku kalsoon tihiin dhe. Hadday kalsoon yihiin Abiy Axmed ama hadday kalsoon yihiin dowlad degaanka ama Jabuuti, ha loo mariyo meesha, ha la siiyo Soomaaliya, loo yaa loo marin si lacagtooda ay u helaan. Mr Rubin, hadalkayga marka simply waxaan kusoo afjarayaa oo aan idin leeyahay dadkay daawanaya, waxaa jirta oraaq ka soo baxday bishii hore African Unionka, United Nationka iyo IGAD regionka ka soo baxay oo runtii aan aada ula yaabay. Waxay yidhaahdeen labadii waddan ee ugu dambeeyey Africa ka noqda kuwa xor ah waxay ahaayeen Eritrea iyo South Sudan. Eritrea dadka ka baxay waddankooda xilligay madax banaanida ay qaateen oo dibadda aaday, dhibaatada lagu sameeyey, wax walba oo ka dhaca, iyo South Sudan say noqotay, waddan African Union ah, UN member ah ama IGAD oo maanta iyo qarnigan hadda aan ku jirno u raba in waddan kale oo Afrika ku yaala uu madax banaani qaato, marnaba dhici maysa ay yidhaahdeen. Marka ma Somaliland baan barbardhigayaa South Sudan iyo Eritrea? Maya, taas waa xaqdar haddaan ag dhigo, caqlina ma ahan. Completely way ka duwan tahay Somaliland casekeeda. Somaliland waa stable, waa meel degan, democracy 100% ma haba ka shaqeeyo, Xorriyadda warbaahinta 100% maahan, haba ka shaqayso, laakiin caseka Eritrea iyo South Sudan iyo Somaliland isku meel lama dhigi karo. Laakiin hadalkan ka soo baxay waxay leeyihiin marnaba qarashka naga galay dhibaatada ilaa hadda ka socota, waayo billions baa lagu bixiyey. South Sudan oo lah waxay noqonaysaa beacon of democracy, eryada la isticmaalo. Hadda waa aragtay, iyagaa isqalanaya. Marka Somaliland same case miya? Ma ahan. Iyaga ayaa waxay yidhaahdeen marnaba dhici mayso in aan garab istaagno waddan Africa hadda xorriyad qaadanaya, sababtoo ah kuwii hore ayaan waxaan u leenahay ciidamo iyo maaragtay lacag aan siino. Marka ma aaminsanahay Somaliland haddii saa dambe la siiyo independence, loo codayo, dowladda ay siiso, dowlad walba ay siiso, in ay noqonayso South Sudan? May u malayn maayo. Systemka hadday ku socdaan wax wanaagsan ay noqonayaan. Laakiin anigoo aaminsan democracy, anoo aaminsan waddan walba inuu xorriyad u noqon karo, haddana waddankan Somali State la yidhaahdo, haddii maanta afti laga qaado gees ilaa gees oo yidhaahdaan walaalaheena Somaliland sidii Jabuuti oo kale xorriyad ha u qaataan, waxaan garab taaganahay 100%. Laakiin dadku waa afti in laga qaado la yidhaahdaa ma doonaysaan, kan jooga Kismaayo, kan Puntland jooga, ilaan dadkii waa dad isku dhex jira, xoolahooda, dadkooda, wax walba isku dhex jira. Marka ma noqonayso. Haddii kale waxay noqonaysaa waxaa ku xigaya Puntland, haddii kale waxaa ku xigaysa Galmudug, haddii kale dee stateki wuu kala jabaya. Laakiin cid lagu qasbayo ama lala dagaalayo inaysan jirin oo xorriyad si ah oo afti ah looga qaado. Marka waxaan kusoo afjarayaa hadalkayga in Michael Rubin marka la siiyo lacagtiisa 22,000 ee dollar la siiyo bisha soo socota, hadduu la yidhaahdo, focuska uu saaro inuu lobby aada u wanaagsan Washington iyo agagaaraheeda uga sameeyo, sida Congresska, dad Congress uu kaxeeyo, soo tuso dhulka nabadeeda, dimuqraasiya ka jira, horumar ka jira uu soo tuso. Laakiin focuska hadduu saaro sidii ninkii Swedishka ahayo oo dharka Soomaaliga loo soo gelin jiray oo qarax markuu Xamar ka dhac yidhaahdo waa kan balaayadan iscunaysa, intaad eegi lahayd marka dhibaatada dadka haysata markaa focus aad saartid, waxaad lumisay oo aad ku laabatay mahmahdii Soomaaliyeed oo ahayd "Nin maqan oo la taba waa nin jooga ceebtiisa" ayay noqonaysaa. Marka ma aqaana af Ingiriisi loogu yidhaahdo, ha loo fasiro Michael Rubin iyo ninka kale ee Swedish jooga ee mar walba markuu qarax Xamar ka dhaco uu yidhaahdo Somaliland hal aqoonsado, qarax ayaa ka dhacay. Qarax Somaliland ka dhacna dooni mayno, Soomaaliya qarax ka dhacna dooni mayno, Puntland dooni mayno. Nabad ayaa la doonay, dadka nabada ku wada nooladaan, dadkii aan been loo sheegin, dadkii aan dadkan suudka soo gashay ina buluuga ah lacag bilaa macnaha inta la siiyo la yidhahdo lobby noo samee, yaa waqti lagu luminin. Lobby haddaad doonaysid, millions bixi, ha lagu aqoonsado and good luck. Waan ka baxay. Senator Muuse Biixi Yalaxow iyo guriga Mariinada ayaan iminka gelaya. Si fiican u dhegeysto idinkoo sii share garaynaya weli, idinkoo mahadsan. Wixii ra'yaana soloportal@gmail.com. Sheekadan waqti badan ayay socotay. 11-kii Maarso 2019-kii oo ah ayaa waxaa lagu dhawaaqay, 9-kii Maarso, cafwan, 9-kii Maarso, 11-kii lama gaarin, 9-kii Maarso ayaa waxaa lagu dhawaaqay in guddoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Yariisow, warbaahinta u sheegay in la firaaqeeyo ama la baneeyo gurigii Mariinada iyo Ilahay u naxariista Saciid Mariina gurigu ka deganaa oo xaafadaha Kaaraan iyo Cabdicasiis ereyadeeda ku yaala. Marka haddii aan la hadlo reer Muqdisho, before 90-gii dhulkaas wuxuu ahaa dhul Mariinada Soomaaliya deganaayen, dhul Soomaaliyeed ayuu ahaa. Marka dad badan ayaa ka hadlay. Dadka ka hadlayna, runta haddii aan laga leexan, dadka intooda badan waxay u hadleen qaab qabiil bay u hadleen, qaar waxay u hadleen qaab dowlad, qaab kala dambeyn ayay u hadleen. Marka su-aashu waa, Senator Muuse ma shaksiga keliya ee Soomaaliya oo dhan guri dowlad oo degan ba? Jawaabtu waa maya, ma degana. Senatorka ma xaq buu u leeyahay marka guri dowladeed ay dowlad leedahay in uu qasab ku haysto? Jawaabtu waa maya. Senatorka wuxuu ku doodayaa in marxuun Cabdullaahi Yuusuf uu siiyey dhulkan oo hub loogu bedeshay, waagaa lacag ma aysan haysanin. Ilaahay u naxariistee madaxweynaheenii hore Cabdullaahi Yuusuf xaq ma u leeyahay inuu siiyo? Anigu inta badan dadka dhintay Ilahay u naxariiste kama hadlo, laakiin xaq uma leh. Sababtuna waxay tahay, dad ayaa waxay soo barbardhigeen oo su-aal soo weydiiyeen: haddii marxuun Cabdullaahi Yuusuf uu Muuse Suudi uu guriga siiyey, what's a big deal? Madaxweyne wahaa siiyey, waddanka boqortooye ma ahan. Marxuunka Waxaa lagu soo doortay noocay doonto ahaatee qaab dimuqraadi ah. Waxaa la soo barbardhigay ninkii Xoosh ahaaba waxaa siiyey Maxamed Siyaad Barre. Maxaa looga hadli waayey? Ilaah u naxariistee. Cabdullaahi Yuusuf iyo Maxamed Siyaad Barre labaduba way dhinteen. Maxamed Siyaad Barre military man ayuu ahaa, waddanka election kuma imaan. Cabdullaahi Yuusuf noocay doonta ahaatee election ay ku yimaaday. Marka marxuumka ma siin karo dhul Soomaaliyeed, dhul ciidan qof lama siin karo. Laakiin xilliga waxaa lagu jiray jawi ah in Muuse Suudi wuxuu ahaa nin awood leh, ciidamo beeleed waxay doonaan haysta ayaa joogay. Waxaa la yidhi si xaalka loo dejiyo, nabadda loo adkeeyo, guriga hala siiyo. Marka ma aaminsanahay in Xaaji Muuse gurigiisa lagu weeraro oo maaragtay guriga qasab looga saaro? Maya. Waxaan aaminsanahay arrintan in lagu dhammeeyo qaab maxkamadeed iyo qaab wanaagsan, qaab maaragtay aan dhiig ku daadan. Senator Muuse ciidamada qalabka sida iyo kuwa nabadda ee jooga caasimadda meelaha kale iyo kuwa isaga difaaca ma la dagaal karaan ciidamada? Maya. Labadooda hadday isku dhacaan, cawaaqib xuma meesha ka soo baxaysa. Waxaana 100% la hubaa in dadna ay ku dhimanayan, ku dhaawacmayaan, laakiin mar walba stateka ugu guuleysanaya. Taas sheeko kuma jirto. Marka dadka laga dhaadhicinayo ciidamaha waxay ka yimaadeen Balcad iyo Kaaraan iyo waxay ka yimaadeen Kuwait ka yimaadeen, dadka ummadda yaan baholaha laga ridin. Arrintan waxay ku fiican tahay senatorka wuxuu ahaadaba siyaasadiisa waxaad ka aaminsan tahay, waa nin odaya Soomaaliyeed. Wuxuu qalad sameeyey idinka ka mas-uulka ma ihidiin, Ilaahay iyo isaga maaragtay ku wada xisaabtamaya. Wuxuu ku jiraa twilight zoneka waxa la yidhahda ayuu ku jiraa hadda. Qofkii dhimanaya Ilaahay og. Wuxuu rabaa dignitygiisa inuu ku noolaado. Marka si loo helo, ileen waxaan aaminsanahay senatorka keliya kuma jiro guri dowlad ay leedahay. Dadka kale ee guryaha haysta ee gaardanada dhistayna iyagana bal ha la fiiriyo, qof walba cadaalad ha loo simo. Markaan idin lahaa sanad ka hor, qofka dhistay buushka guryaha masaakiinta laga dumiyo iyo kan kore taanoo kale ayay ahayd, ayay soo gaaraysay. Marka senator haddii loo tago oo la yiraahdo waxaanu doonaynaa, oo xataa loo diro maxkamadda ka hor, loo diro dadka maaragtay ugaasyada loo diro oo tolka loo diro oo la yidhaahdo dowlad lama dagaali kartid, taas horta hadal kuma jiro. 2019 dowlad cid la dagaali karta ma jirto. Dowladdan oo daba Maraykan iyo AMISOM iyo wax balaayadan u joogto cid la dagaali karta ma jirto. Horta yaa been laysu sheegin. In loo tago oo la yidhaahdo dhulkan dhul safaarad in la siiyo diblomaasi iyo securitygoda la adkeeyaa loo baahan yahay. Waxaa lagaa doonayaa in maaragtay de odayga inta kuletiga lasoo qabto oo banaanka lagu soo turo, cid yeelaysa oo damiir lama jirto. Wuxuu doono ha ahaado, ama senator ha ahaado, ama warlord ha ahaado, ama oday wanaagsan ha ahaado, asay jirtaa, asay u taallaa. Laakiin annaga oo dhan marnaba aqbali mayno odayga in loo tago oo maaragtay gurigiis laga soo saaro. Waxaa jira qaab adduunka dadku ay u wada hadlaan, in guri la siiyo, in guri loo dhiso, compensation la siiyo, ilan wuxuu ka mid ahaa wanaaggii dhibaatooyinkii Soomaaliya ka mid ahaa. Marka senatorkan waxaa la xasuusinayaa, marnaba dadkan danahooda wata yaysan been kuu sheegin. Senator, oday Soomaaliyeed baa tahay, Soomaalina ina adeero wax u dhaami waa la waayey. State maanta lama dagaali karo. 2019, maybe 1991kii iyo 2000kii intii udhexaysay laga yaabee, laakiin maanta statekii lala dagaali jiray ma ahan. Xaalku wuxuu ku fiican yahay inaan dhiig la daadin. Xalay oo kale xabadaa dhacay, runtii anagoo dhan waa ka wada naxnay. Yaa raba hadda in marka dambena lagu heshiiyo dad la dhameeyo? Cid doonaysa ba yaraatee ma jirto. Marka waxaa kaloo jira, senatarka iskama difaaci karo ciidamo dowlad ay u yimaadaan meesha. Ciidamo dowlad xilligan cid iska difaaci karta ma jirto. Dadka social mediaha senatarka waalayana waa in ay ogaadaan dowladda iyo ciidamadeeda qof iska difaaci kara haba yaraatee ma jirto. Arrintan waxay ku qurux badan tahay in xaal mastuur lagu dhammeeyo. Dowladda Soomaaliyana in ay ogaato in aysan u isticmaali karin ciidamadeeda iyadoo maxkamad awood leh oo madax bannaan aan laga helin amar in ay qof citizen ah gurigiisa ay ku weerarto. Engineer Yariisow sharci uu jab kala soo baxay ma ahan, waa in lagu ammaanaa haddii daashashkii ku yaalay Wardhiigley iyo Boondheere uu cagaf-cagaf mariyey, hoteeladii qaarkood uu dumiyey. Senator iska dhaafeen, ninka ugu weyn Soomaaliya hadduu meel guri abusiibo ka dhisto waa inuu ka dumiya. Taas ayaa ah markay cadaalad soo noqoto. Marka focuska in la saaro ma ahan Engineer Yariisow.
Ani 100 jeer baa idiin sheegay, Engineer Yariisow waxyaabo badan oo siyaasadda aan ku kala duwanahay ayaa jira, laakiin waxaa la yidhahdaa gaalka dila gartiisa ayaa la yidhahdaa. Marka engineerka maaha subax intuu soo toosa u yidhaahday waa in laga baxa. By the way, senatorka keliya kuma jira meesha, dad badan ayaa ku jira. Dadkaas oo aan hadlin ayaa dab hoos ka shidaya. Laakiin waxaa hubaal ah, Ilaahay naga haya, haddii dowladda iyo ciidankeeda ay meesha ay tagaan, one outcome ayaa kasoo baxaya, hal natiijo keliya ayaa kasoo baxaysa oo aada u foolxun. Dowladdaa guulaysanaysa, dad badan way ku dhimanayaan. Marka cid doonaysa male dowladda. Marka waxaa la doonayaa maxkamad in la tago, isla markaana senatorka documentigii isaga uu siiyey Cabdullaahi Yuusuf, Ilahay u naxariista, uu keensado. Bal gartu Ilaahay bay taqaanay, soo aga dhigo dastuurkii hore, waqtigii dowladdii hore, ilan dastuur baa jiray, noocuu doona ha ahaado, dimuqraasi u ahaan la eego, kan la eego. Haddii kale waxay noqonaysaa qofkii yiri Ilaahay u naxariistay dowladdii 60-kii gurigay isiisay waa haddaan doonaya ayay noqonaysaa. Marka kon guri shaksi ma, waa guri dowladeed. Siciid Mariina deganaa, Ilahay u naxariistay, waxaa deganaa ciidamadii badda Soomaaliyeed ee deganaa. Marka hadda haddii la dhulka loo baahan yahay keliya ma aha. Haddii kale waxay noqonaysaa 60-kii wixii ka horreeyey madaxtooyada goof ayay ahayd, dadkii iska lahaa ee originaalka meesha deganaa hala siiyo madaxtooyada meeshay ku taalo. Hadda goofkaas raggaa iska lahaa, in aan saaxiib nahay reerkiisa iska lahaa oo aan sheegayn magaciisa halkan aada loo yaqaan. Marka waxaa la doonayaa xaal mastuur ayaa la doonayaa, laakiin haddii xaajiga meeshiisa maxkamad la-aan iyo waan waan dhexgal la-aan lagu weeraro, waxay noqonaysaa cawaaqib xumay noqonaysaa. Arrintan si degan ha loo dhameeyo. Dadkan dabka shidaya ee isaga hoos fadhiyana ha loo sheego runtii. Xaajiga xilligan uma baahna, wuxuu u baahan yahay xajkiisa inuu tago, Ilaahaygiisa uu kusii dhawaado u baahan yahay. Odayga ama waddanka dhibaato ha u keeno ama wanaag ha u keeno, dhaqan baan leenahay. Xilligan marka la gaaro odayaasha waa laga xishooda. Ha laga xishooda micnaheeda ma ahan wuxuu doono ha sameeyo, ciidan ha keensado, ha dagaalamo, ma ahan. Sharciga kama weyna Yariisow, sharciga kama weyna, isaga kama weyna. Arrintan Yariisow kama imaana, arrintan waxay ka imaatay meel kore ayay ka imaatay oo ah dowladda Soomaaliya oo markii ay la soo xiriireen dadkan doonaya diblomaasiyiinta iyo meel securitygooda fiican tahay, waddankana ay kala shaqayn karaan looga soo dhisa. Marka hayse odhanina Yariisow baa maaragtay ka dambeeya oo aan arki karin. Yariisow kan markuu gudbo wuxuu u tegayaa marka kuwa kale ku xiga. Marka waxaana ku farxi lahaa in guri walba oo la haysto, in meel walba oo dowladdu ay leedahay la dhistana, qof walba laga saaro. Aniga horaan u yiri guddoomiyaha gobolka Banaadir shaqo fiican ayuu haya, laakiin hotel qurux badan oo 5 milyan iyo 10 milyan oo dollar lagu dhisay yuusan burburin. Ha u tago iyagay dowladda hala heshiiyaan, saan hore u sheegay, ha yidhaahdaan waxaanu doonaynaa 50% miisaaniyadda meesha kasoo gashay, lacagaha kasoo gashay, in aad dowladda siisaan, 300 oo dhalinyaro wiilal gabar Soomaali ah shaqa aa siisaan, 200 oo sanana contract la siiyo. Laakiin guri 5 milyan lagu dhiso waxbaa burburinayo hotel. Dhaqaalaha saas ayaa adduunka u fikra, waa maskaxda. Laakiin qofkii laami dhista ama diida ama uu yidhaahdo waxaan ka dhashay laandheer, dee sharciga kaa laandheersan. Marka Xaaji Muuse Yalaxow sharciga ka laandheeraysan, Yariisow sharciga ka laandheeraysan, Khayre, Farmaajo, kuwa baarlamaan ku jira sharciga ayaa ka laandheeraysan. Marka marnaba dhici mayso wadanka in dadna loo isticmaalo ciidamada, dadna loo isticmaalo ciidamada. Wadanka waa inay difaacaan, loo isticmaali maayo guri iyo hebel laga soo. Laakiin nabadda markay imaato sharciga ayaa weyn, sharcigana awood ayaa la siiyey. Awooddaa la siiyeyna wuxuu kugu amraya inuu xabad tuuri karo, qof uu dili karo, aan iskula boliisi la geynayn. Lama mid ah kuwa dadka masaakiinta maalin walba meelahan ku xasuuqa. Marka intaas ayaan kaga baxaya. Wixii dhaliila, wixii fikra, mar walba solarportal@gmail.com, YouTube subscribe ka dhiga iyo dhanka Facebooka oo followers ka dhigaysaan. Waa mahadsantihiin. Intaan hawada kulmi doono waxaan kaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.